Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, dhammaantiinba kusoo dhawaada barnaamijkeeni beeraha oo xilligan oo kale ka dhegaysataan Radio Hargeysa. Toddobaadkana waxaanu kusoo qaadan doonaa maareynta taranka ciidda, waana taxanaheennii lixaad ee aanu idinku soo gudbin jiray dhaqanada wanaagsan ama dhaqanka wanaagsanba ee beeraha. Waxaana barnaamijkan iska kaashaday soo saaradiisa Radio Hargeysa, Wasaaradda Horumarinta Beeraha iyo Hay-adda Cuntada iyo Beeraha u qaabilsan Qaramada Midoobay ee FAO. Waxaana barnaamijka idiin soo jeedin doonaa anigoo ah Daawud Xuseen Xiirey. Ciiddu waxay ka mid tahay waxyaabaha saldhigga u ah wax soo saarka dalagga ama wax soo saarka dalagga beeraha, loona baahan yahay in xil gaara layska saaro ilaalinteeda iyo kobcinteeda si loo helo dalag tayadiisu ay fiican tahay. Barnaamijkan oo toddobaadkan aanu kaga hadli doono maaraynta taranka nafaqada dhulka ee isku dhafan si loo horumariyo wax soo saarka beeraha. Dhegaystayaal, marka la leeyahay ciidda iyo ilaalinteeda, waxaa loo baahan yahay in la adeegsado waxyaabo fara badan oo dhinaca dabiiciga ah ama aynu ka heli karro beeraheenna ama hadhaaga beeraha iyo digada xoolaha intaba, taasi oo lagu ilaalin karo ciidda iyo qaabdhismeedkeeda iyo nafaqadeeda. Tallaabada kale ee la qaadi karo ee ciidda lagu hagaajin karaa waxa weeye iyada oo dalagyada loo kala bedelo beerta, isla markaasina dalagyada nafaqada leh lagu beero beerta sanad kasta. Waxyaabaha kale ee lagaga fogaan karo dhibaatada ku timaada ciidda ee qaabdhismeedkeeda bedeshana waxaa ka mid ah meelaha cusbadu ay ku badan tahay. Ciidda waxaa qaada inta badan daadadka xoogga badan. Ciidda fiican ee ku habboon beerashada, taana waxaa loo baahan yahay in aanay ciiddu ka tegin waa ciidda nafaqada leh beertaada. Haddaba habkan isku dhafan ee lagu kobcinayo wax soo saarka dalagga iyada oo kor loo qaadayo wax soo saarka beeraha ayaa waxaa loo baahan yahay in sida ugu fiican loo isticmaalo ilaalinta carrada, taasi oo la joogteeyo ilaalinteeda lagana warhayo kolba carrada waxaa ku yimid qaab dhismeedkeeda, iyadoo laga falcelinayo sidii loo soo celin lahaa carradii wanaagsanayd ee ku habboonayd beerashada. Adeegsiga wax soo saarka dabiiciga ah ayaa waxa uu yahay mid aad kaga maarmayso waxyaaba fara badan oo kimikooyin ah oo aad kula dagaalami karto cudurrada iyo cayayaanada ku dhaca beertaada. Waxa kale oo aad isticmaali kartaa mararka qaarkood waxyaabo kale oo kimika ah lagu bacriminaya beerta oo aad ka helayso meelaha lagu iibiyo dawooyinka lagu nafaqeeyo beeraha, taasi oo mararka qaarkood aad u baahan karto inaad isticmaasho si aad u tayayso beertaada iyo dalagga aad beerayso. In la wanaajiyo wax soo saarka carrada iyada oo la marayo iskudarkan ama iskudarka wax soo saarka dabiiciga ah iyo bacriminta aan dabiiciga ahayn ayaa taasi waxay u baahan tahay aqoon inay u yeelato beeralaydu si loo horumariyo wax soo saarka, iyada oo loo baahan yahay mar walba maalgashi tayo badan inay helaan beeralaydu. Waxaa dhegaystayaal barnaamijkeennan aynu diiradda ku saari doonaa xulashooyinka kala duwan ee uu heli karo qofka beeralaydii ama dadka beeralayda ee yaryar ee soo koraya ama uu soo korayo wax soo saarkoodu. Haddaba si ay u kordhiyaan wax soo saarkooda waa in ay kor u qaadaan dakhligooda, isla markaasina ay ku dadaalaan marka hore in ay soo saaraan dalag caafimaad qaba oo ay ka ilaaliyeen waxyaabihii dhibaataynaya oo dhan, iyaga oo carrada mar walba nafaqaynaya oo ku nafaqaynaya waxyaabaha ama hadhaha ka soo hadha beeraha iyo digada xoolaha, isla markaasina si fiican biyaha ugu qaybinaya beerta si aanay beertii u noqon mid biyuhu ay fadhiistaan oo hoos u dhigta dalagii beeraha ee soo baxayay ama midhihii beeraha ee tayada wanaagsanaa. Haddaba waxyaabahaasi lagu nafaqeeyo ee kimikooyinka waxaa inta badan aad ka helaysaa meelaha lagu iibiyo dawooyinka beeraha iyo nafaqooyinka carrada lagu nafaqeeyo. Marka la barbar dhigo labada hab ee ka dabiiciga ah iyo kan kale ee kimikada ah, mid waliba faa'iida ayuu leeyahay, khasaarna wuu leeyahay. Waxaana lagama maarmaana had iyo jeer beerta in ay hesho cadceed aada u fiican iyo hawo aada u wanaagsan si ay midhahu u hana qaadaan oo ay tusqaadaan. Beeralidu waxa ay u baahan tahay inay fahanto faa'iidada xulashooyinka kala duwan ee la heli karo, iyada oo mar walba lala xidhiidhayo dadka aqoonta u leh cilmiga beeraha si ay aqoon ugu helaan, iyaguna aqoontaasi ay ugu dabaqaan beerahooda, haddii ay tahay nooca bacriminta ama kimikooyinka ama nooca kale ee dabiiciga ah ee beeraha lagu isticmaalo. Wax soo saarka dabiiciga ah ee loo isticmaalo maaraynta bacriminta carrada ayaa guud ahaan ka kooban digada.
Amaba saalada xoolaha iyo hadhaaga dalagyada, qashinka guryaha lagu kaydiyo, qalabka dhirta la baxrimiyey iyo waxyaabaha kale oo iyaga lafahaantoodu ka samaysan dhir oo deegaanka laga soo ururiyo, kuwaasi oo waxtar weyn u yeelanaya carrada iyo nafaqadeeda iyo ilaalinteeda intaba. Ujeeddaduna waxa weeye hagaajinta wax soo saarka carrada. Si fudud ayaad u heli kartaa, awoodna ay ugu yeelan karaan qoysaska beeralaydii inay helaan arrimahaasi aynu soo sheegnay oo u leh faa'iido aad iyo aada ugu wanaagsan. Mar walbana waxaa fiican, haddii ay tahay dhinaca la dagaalanka cayayaanka iyo koruqaadidda iyo kobcinta carradaba, inaad isticmaasho waxyaabaha dabiiciga ah ee hadhaaga beeraha iyo wixii la midkaa. Waxaad kula dagaalami kartaa, sida aynu soo sheegnay, cayayaanka iyo cudurrada ku dhaca beerta. Waxyaabaha kiimikooyinka ee aynu soo sheegnay ayaa laga yaabaa mararka qaarkood inay dhibaato u geystaan beertaada. Waxa ay yeelan karaan oo ay saameyn xun ku yeelan karaan koritaanka dhirta mararka qaarkood, noolaha yaryar ee carrada ku jira ee aan waxba dhibaataynaynin, tayada biyaha iyo xoolaha iyo caafimaadka aadamaha intaba ayaa laga yaabaa in ay dhibaato u keenaan bacrinta dabeeciga ah ee aad u isticmaashay, bacrinta iyo nafaqooyinka aan dabeeciga ahayn ee beertaada aad u isticmaashay. Waxayna keenaan wasakhow iyo khasaaro dhinaca biyaha ah iyo burbur noolaha yaryar iyo cayayaanada saaxiibada la'ah ee carrada ku jira. Faa'iidada bacrinta dabeeciga aan ahayn ayaa waxay ka mid tahay mid iyadu samaysa qiimuhu inuu hooseeyo oo ka taran badan yahay bacrinta dabiiciga ah ee isla nafaqooyinka, taasi oo ka dhigaysa mid la aqbali karo oo maangal ah markaad si fiican u adeegsato waxyaabahaasi aan dabiiciga ahayn. Faa'iidooyinka ay keeni karaan waxyaabaha dabiiciga ah waxaa ka mid ah nafaqooyin in si tartiib tartiib ah loogu sii daayo khayraadka dabiiciga ah marka la barbar dhigo bacrinta macdanta aan dabiiciga ahayn. Taasi waxa ay keentaa oo ay siisaa nafaqayn isdabajooga xilliga beerta la abuurayo, waxayna dhiirigelisaa koritaanka noolaha yaryar ee iyaga lafahaantooda cuna cayayaan kale oo iyagu waxyeeleynaya beertaada ama dalagii aad beertay. Waxay caawisaa si loo xakameeyo cudurrada dhirta qaarkood iyo cudurrada ka dhasha carrada intaba. Waxay sare u qaadayaan ama ay u qaadaysaa kobaca xididka maadaama ciiddu ay wanaagsan tahay. Khasaaraha nafaqada, tusaale ahaan haddii aan u soo qaadanno dhanka daadadka, way yaraysaa. Faa'iido darrooyinka waxaa ka mid ah codsiga muddada dheer ama culus waxa uu sababi karaa cusbo, nafaqo ama bir culus. Taasina waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inay dhibaato ku keento beertaadii. Waxay saameyn xun ku yeelan kartaa koritaanka dhirta, noolaha carrada, tayada biyaha, xoolaha iyo caafimaadka aadamaha intaba haddii aan aad looga fikirin oo aan laga fiirsan. Bacriminta dabiiciga aan ahayni waxay sababi kartaa saameyn badan, wasakhayn khayraadka biyaha, burburka noolayaasha noolaha yaryar iyo cayayaanka saaxiibka la'a. Faa'iidada bacrinta dabiiciga ah waxaa ka mid a qiimuhu wuu ku hooseeyaa oo wuu ka tara badan yahay bacriminta dabiiciga ah nafaqooyinka, waxaana taasi ay horseedi kartaa in lagu faa'iido oo ay noqoto mid waxtar badan yeelata. Bacriminta aan dabiiciga ahayn ee kimikada ah markaanu ka hadlayno waa afarta habdhaqan ee maamulka ugu fiican oo badana loo yaqaano afar xuquuqood oo ah maaraynta bacriminta, kuwaasi oo kale ah inaad codsato bacriminta saxda ah ee u dhiganta isha bacriminta iyo wax soo saarka, baahida dalagga iyo sifooyinka ciidda. Dhammaan alaabada bacriminta ee laga heli karo suuqa ma aha kuwo wada saxa oo wada fiican. Haddii qof beeraleehi uu iibsado oo uu isticmaalo bacrimin wasakh leh ama tayo liidata, ama uma kordhin doonto wax soo saarka sidii uu filayey, maadaama uuna ku jirin xaddiga saxda ah ee nafaqooyinkii loo baahnaa ama nafaqooyinka loo baahan yahay. Adeegso bacriminta saxda ah. Taa macnaheedu waxaa weeye oo ay dhugantaa xaddiga bacriminta lagu dabaqay baahiyaha dalagga. Mari bacriminta wakhtiga saxda ah, taasi oo macnaheedu tahay nafaqooyinka saamaynta leh ee laga heli karo faa'iido fiican marka dalaggu uu u baahan yahay. Mari bacriminta adoo adeegsanaya habka saxda ah ee meelaynta, taasi oo macnaheedu yahay bacriminta waa in la mariyo halka dalaggu uu ka heli karo nafaqooyinka.
Toddobaadkana dhegeystayaal, barnaamijkeeni beeraha intaasi ayaan kusoo gabagabinayaa. Tan iyo kulankeena dambe, waa aniga iyo Sacad Axmed Caydiid oo dhammaantiinba idin leh nabadgelyo.